Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan iskula baran doonaa sida loo isticmaalo CoinGecko, waana muuqaalkii labaad. Haddii aad nagu cusub tahay ee soo dhawo. Cryptocurrency ayaan ka hadalnaa ee muuqaalada hore ee channelka ku jira ku laab. Okay, marka muuqaalkan waxaan iskula baran doonaa sida coinka xogtiisa loo akhriyo ayaan ku baran doonaa. Bitcoin oo kale waa coinka koowaad. Waxaan waa rank numberkan, waa rank kow, laba, saddex, sida halkan ka aragto bidixdan waa rank ama darajada coinka uu ku jiro. Coin kastana wuxuu ka darajo sareeyaa coinka uu ka market cap weyn yahay. Okay, marka mid kamid a coinankan dooro, ku dhufo, kadibna xogtiisa ayaan akhri doonaa. Okay, tusaalahaan oo kale waxaan ku dhufanaa coinkan la yiraahdo ADA. ADA Cardano ayaan ku dhufanayaa. Okay, ku dhufo. Marka dhexda usii gelaysa, kadibna waxaa akhri doontaa coinka xogtiisa. Okay, xogta koowaad waxay ka bilaabanaysaa priceka. Halkan waa qiimaha coinka, waa inta uu marayo. Micnaha waxay ka dhigan tahay halkii ADA ama halkii Cardano waa isku mid, wuxuu maraa 0.61 ayuu maraya. Okay, halkan waa maxay? Halkan waa chartiga coinka. Chart maxaa la yirahdaa? Chart waxaa inta badan yaqaano dadka suuqa trade gareeyo. Waa graafka ama sawirka lagu muujiyey qiimaha coinka meesha uu ka imaaday. Halkan waa markii uu kor marayo, halkanna waa markii uu hoos joogo. Okay, waa maxay marka 1 hour, 24 hour, 7 day, one month, 3 month? Waa maxay? Waa timeka aa suuqa ku fiirinayso. Yacni 2 hour, 24 hour markaa dhahdo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay 24kii saac lasoo dhaafay isbedelkii dhacay inaad fiirinayso. Markaa 7 days aad taabato, waxay ka dhigan tahay 7 maalin isbedelkii dhacay inaad fiirinayso. Okay, marka taas aan kasoo tagno, halkan aan imaano, halkan aan imaano. Halkan waa hoos u dhacyada 24 saac, 1.9 oo hoos u dhacay. 7 maalin hal 6.4 oo hoos u dhacay. 14 beri 1.5 oo kor u kacay. 30 days 13% hoos u dhacay. 6 days, 60 days waa 2 bil, 19 ayuu hoos u dhacay. One year 22 ayuu kor u kacay. Okay, cagaar haddaa aragto kor u kac waaye, haddaa aragto guduudna hoos u dhac waaye. Okay, kasoo tag. Halkaan iskula imaano. Marka info ugu muhiimsan halkan waaye. Market cap aan ka bilaabo. Market cap waa maxay? Waa lacagta guud ee coinkan ku jirto qiimo ahaan gebigiis marka la isku dardaro, waa 22,260,347,385. Okay, taas waa market capka. Aan isku imaano marka dhinacan iyo circulating supply. Circulating supply waa maxay? Waa coinka inta xabe ee suuqa ka taalo ee suuqa lagu trade gareyn karo. Okay, waana 36 bilyan waaye inta xabe ee suuqa ka taalo ee lagu trade gareyn karo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay 36 bilyan oo Cardano ah suuqa yaalo. Okay, kasoo tag. Marka tan aan iskula imaano total supply. Aan iskula imaano total supply. Waxaa waaye gebi ahaanba coinka inta la sameeyey ama la mine gareeyey, yacni suuqa lagu soo fasixi karo xilli kasta, waana 36dan iyo qeyb kale oo maqan afartii. Total supply marka intaas uu ka kooban yahay, waa circulating supply-ga iyo qeybta maqan. Okay, maximum supply waa maxay? Waa coinka inta guud ee lasoo saari karo, waa 45 bilyan, ka badan lama soo saari karo. Okay, ma fahanteen? Marka qeybahana ugu muhiimsan, fully diluted market cap, fully diluted valuation, waxaa waaye guud ahaan coinka yacni marka laisku dhifto maximum supply-gan iyo market capkan intuu u dhigmaan waayo. Okay, marka inaan isla fahanaa rajeyna. Trading volume waa qiimaha, yacni lacagta lagu trade gareeyo coinka. Added watch list waxaa waaye dadka watch list ku darsaday. Watch listigu waa favorite-ka, ma fahanteen? Qofka inuu si gaar ula socdo. Marka qeybta qeybahan waa isla fahnaan jeclahay, xog kale nooguma harin. Halkan haddaa isku imaan info, isla xogtii hadda kuu soo baxayso, historical iyo all time high. All time high waa meesha ugu sareysa uu gaaray. 24 hour high, meesha ugu sareysa oo 24 saac uu gaaray waatana. 24 hour low waatana. All time low waatana, meesha ugu hooseysa ebedkiisa uu gaaray. Halkan waa websitekiisa, halkan waa yani blockchainkiisa iyo meelaha uu ku dhisan yahay, halkan waa social mediahiisa. Okay, halkan waa aboutkiisa ama xogtiisa gaarka ah ee asaga ku saabsan. Meeshan markets haddaan imaano, markets waxaa waaye suuqyada laga heli karo waaye. Suuqyada laga heli karo waxaa ugu horeeyo HT Exchange oo laisku dhaafsaday. Halkan waa priceka uu ka joogo, halkanna waa inta 24kii saac lasoo dhaafay suuqan lagu kala gatay. Waxaa lagu kala gatay 9,029, 900,029,927. Exchange-ga labaad waa Big Digi Phoenix, qiimahan oo ka joogaa intaana lagu kala gato. Okay, marka tan inaan isla fahnaa rajeyna. Aan ka socdo. Marka halkan waa maxay? Portfolio. Halkan portfolio waxaa waa markuu adiga coinka portfolioha uu kugu jiro faa'iidada ka samaysay. Halkan waa newses, halkan newses waaye iyo warbixinada coin ku saabsan. Halkan waa guidance, waa isla newses kale, ma fahanteen? Marka intaana ugu muhiimsan coinka markaad fiirinayso. Intaas inaa isla fahnaa rajeynaa. Haddii aad rabto coin cusub inaad baarto oo xogti oo meeshan aadan ka helin, searchiga aadan ka helin, halkan aad ku qoraysaa, ma fahanteen?
Tusaalahaan oo kale, halkan waxaan ku qoraa coin la yidhahdo Sui oo kale. Sui marka halkan ku qoro, Sui xogtiisa ah si toos igu soo baxaysa, soo ma aragtid? Okay, marka website-kan inaan isla fahnaa rajeynaa, insha Allah. Kheyr badan, cashiro badan aan soo wada oo crypto ku saabsan iyo website badan aan sharxi doono. Marka kan inaan isla fahnaa rajeynaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Waxaadan fahmin haddii jirto, comment ugu qor. Haddii caawinaad gaar ah u baahan tahay, ila soo xiriir, naguna soo biir si aad suuqan cryptocurrency aad guul uga gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.